Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana markii halkaasi wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo lagu soo dhoweeyey ay ka qayb galeen xaflad lagu soo xidhayay shir dhaqameed ay qabsadeen bulshada ee degta degmada Fiqi Ayuub. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinib. Waxaanay bogaadiyeen beesha qabsatay shirkani, waxaanay sheegeen inay degmada Fiqi Ayuub ay wax badan ka qabteen ka xukuumad ahaan.
Horta anigu waxaan caddaynayaa inaan halkan 6 bilood markii anigii Maxamed Xaaji Aadan iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweynuna ay 100-ka askarina soo siiyeen, annagu halkan waxaanu joognay 6 bilood ayaanu seexanaynay. Waa ogeydeen, waa ogeydeen khatartii ugu weyneyd ee waddankan ka dhacday dhuxusha ayay ahayd. Hargeysaa wafti u soo dirteen, ilaa madaxweynaha la gaadhsiiyey, wasiirka arrimaha gudaha la gaadhsiiyey. Waxa la yidhi aafaana haysato oo Boosaaso ayaa tacabkeennii galay, marka dambena Al-Shabaab baa inoo soo raacaysaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu iskaashannay, xukuumaddina hormood ka ahayd, annaga iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo dad kale, wasiirka deegaanka Shukri, ciidamadii muxuu ahaa booliiska iyo madaxdii kale, in Ilaahayna ku guuleeyey.
Xildida la magan ee shirka nagu marti qaaday gunaanadkiisii waanu u hambalyeynaynaa, waana ku taageersannahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna ha idinku garab galo go'aamadiisii kuwa sheegteen iyo kuwa idiin gaarka aba. Waxaynu kale halkan uga ducaynaynaa Suldaan Cali Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Calina Ilaahay caafimaadkiisa ha u dhammaystiro, isagoo caafimaad qabana Ilaahay ha inagu soo celiyo oo sidiisii si ka wanaagsana. Intaa markaan ka gudbo, anigu hortaan sukii sheego, dee way garanaysaa nin Yeesif aan ahay. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee aan Suldaan Cabdillaahi mooyane suldaan kale lahayn. Waxaa faraa badan ii saryanayaa, anigu waxba kuma lihi. Marka haddaan odho ima matelaan, gar baan de aniga ima matelaan, aniga Suldaan Cabdillahi bay matelaan. Habar Jeclo waxaan ooda jabsan oo dee lagu soo fanaha siinin nimankaa koofiyadaha sitaa, laba reer baa jira, waa reer Yonis iyo Yeesif. Annaga labadeedaa Suldaan Cabdillahi baa noo suldaana. Waan ka xumahay qolo reer Yonisi inay Suldaan Cabdillahi u taqaano suldaan reer Yonis. Maahee, waa suldaan Habar Jeclo dadku ka dhexeeya. Cidima sheegan karto, cidina isma xejin karto. Anigaa maanta idinka dhow, intiina kale anaa idinka dhowo. Gacamo kuma soo faruurin, biyo dhooqa ay soo raaceen, anuu kuma soo faruurin. Nadaafadiisa iyo saafigiisaan u ilaaliyay anigu. Marka waan caddaynayaaye, ama Ceelafweyna ka hadlaan ama Ceelafeeraha ka hadlaan, aniga cidi ima odhan karto way ima matelaan. Aniga Habar Jeclnimana iguma matelaan, suldaannimana iguma matelaan, midna waxba uguma dhiiban.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ee beesha qabsatay iyagu ee shirkani. Geesta kale waxa uu wasiirku ka hadlay salaadiintii dhowaan ee ka hadlay degmada Ceelafweyn.
Shirkan aada iyo aadka u ballaadhan sameeyey ee beesha Xildida la magan ee go'aamada hal doorkaa ka soo saaray, ee xidhiidhkii iyaga gudahooda ka xumaaday iyo reerka hoggaankiisii toosiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku baarigaynaa. Waxaan leenahay qabiilkii jira Ilaahay ha idinka dhigo. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee, yes, salaadiini way joogtay, yes, siyaasiyiini way joogtay, yes, cuqaali way joogtay, yes, rag kaloo waayeeli way joogeen.
Hase ahaatee, arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani, may joogin tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jecle suldaan guud buu leeyihin. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Inagoo Burco joognaa xoogaa laysqabtayoo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay. Meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col moogta ya. Dabeedna anigu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jecle suldaanuma tiid. Habar Jecle haddaanu nahay ninkaasoo qudhaa noo suldaana. Ama shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanada lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sidee waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horreysa qabqabanaysa ay reer Yoonis tahay. Reerka qudha ee midaysnaa ee meel qudha wada joogay ee markuu Burco yimi ciidamadii ka abuurmay ee aagga bariga ka samaysmay iyo kii dad Burco si siman loo qaatay ee saraakiisha haysa ciidanka, dee beri baa la joogo. Habar Jeclada galbeedkaa joogtay eriyada, nin Habar Jecle galbeed iba ciidankii koobaad la odhan jiray muu soo xukumay. Anigii Aadan Saleemaan baa ugu weynayno, waanu ka ilaalin jirnay. Weliba anaa ugu weynaayo, gaar ahaan waan ka ilaalin jiray nin Habar Jecle inuu taliyo ka noqdo. Muuse Bidaar baa ka noqday, Muuse Buurdhaa ka noqday, Maxamed Cali Daad, Maxamed Cali Daad baa ka noqday, ina Maxamed Casaa ka noqday. Hadda iminka Italiya waxaan idiin sheegaya, haddii ina Maxamed Case maanta.